Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkeyga Aamina Beauty. Adduunka meel kasta ka joogtin, waanii salaamay. Resultigaan sheegaya DNA testiga, maxaa resultiga manoo imaan? Waxaan alaabtan dalbala, alaabta dalbashadiisa wuu noo imaaday, boosadeenu soo dhigeen oo ahay. Waa kana saanu u yaalaa. Soo yaalaan lamaan dalbiyo ahay, hal aniga isku dalbaday, halina Maxamed on dalbay. Videogan muxuu ahay Maxamed inuu ila jiro ba Maxamed uu xanuunsanaysa, not feeling well, so alaabtaan dhaqsi dhaqsi inaan ku dirnaa rabnaa sidoo resultigeena ciyoodha degdeg noogu imaado. So maxaan isaa garay aniga kaligeyga inaan suubiyo because Maxamed is not feeling well and usoo duceey, wuu xanuunsanaa. Isha maxaa isha korkiis intaa maxaa ugu soo baxay, wax kuusa ugu soo baxay oo tutu maa laha ma ugu soo baxay isha. And so maxaa lahaa videoga meel sameeyo aan kaligaan suubiya, laakiin insha Allah videoga kale oo maxaa lahaa resultiga noo imaan doono oo DNA testiga, Maxamed 100% guarantee wuu ku jiri doonaa videogaas. So sidaa hore aan igu sheegay videogayga hore oo ni dhahay, maxaa lahaayeen, aniga maxaa la 87% oo maxaa naqalayaa East Africa. East Africa waa Soomaali aan naqa doonaa iyo maxaa la gobolaha kale oo Africa ku yaalo aan naqa doonaa. And maybe maxaa lahaa 50 or 50% or 40% maybe maxaa naqlaa Yemeni aan naqlaa, because since oo dhinaca aabahaygi xagga oo kasoo jiidma waa. So Maxamed waa weydiiyey, Maxamed maxaa dhahay, meeqa percent aa naqa doontaa, aa isku malay doontaa Soomaali? So Maxamed muxuu dhahay, aniga adiga iyo aniga maxaa lahaaye, aniga maxaa naqa doonaa zaa'id ah Soomaali. So do you guys believe in Maxamed ani inuu iga ahaa doono more than usiga Soomaali then aniga ahay Soomaali? Aniga maxaa huwaay 100% guarantee inaa aniga Soomaali percentskay zaa'id inuu noqon doono aan rajeeyoa, because maxaa la dhinaca hooyadeydi aan rajeeyoa, because hooyaday sidaan igu sheegay dhinaca magaciisa ay ka tahay Soomaali asli. Aabaheyna maxaa lahaa Bakistan, Yeman waaye. Maxaa lahaa waan arkaynaa maxaa lahaa inta percent oo noqon doono aabaheyga dhinaciisa Yeman eh, haddii uu ku jiro maxaa lahaa Iran, Iraq, Palestine oo maxaa lahaa adiga meelahaas wadamahaas dhan iyo Sacuudi iyo meelahaas haduu ku jiri doono Middle East. And waagi hore dee loo noqdo maxaa lahaayeen waagi hore maapkii hore, waagi hore dee loo noqdo, waagi hore hadda oo maapka hadda maka hadlo, waagi hore dee loo noqdo Yemen iyo maxaa lahaa Soomaali iyo meelahaas dhan Africa ahaa jiran. Kabacdi like soo yaris ay sigteen oo maxaa lahaa maapka u kala dhaqaaqa, laakiin in isku xirnaan jiran kuligooda. So maxaa lahaayeen haddii waagi hore loo noqdo historyga meeshaas baa ka arkaysin. Guarantee waaye maxaa la Soomaalideena waa ku qasannahay dhiiga oo maxaa lahay oo Carabka ah. Maxaa lahaa ani ahaanimo maxaa lahaayeen resultiga maxaa umalay doonaa hadduu igu soo noqdo inaa Chinese igu jiri doono, because ma ogi maxaa umaleeyaa indhaha yaryariska, because indhahayga yaryariis waaye. Maybe and maxaa lahaayeen maxaan umalay doonaa dhiigayga ugu qasnaa doonaa maybe Chinese, maybe Jews, maybe Bulgarian, I don't know. Maxaa lahay and magaciisa European ma umalay doonaa, ma umalay doona Europe inuu igu jiri doono, and I hope inuu igu jirin. So maxaa lahay and Maxamed aa soo heray, Maxamed maybe inuu ku jiraa laga yaabaa Europe, you never know, Portuguese inuu ugu jiri doono. And maxaa lahay Maxamed wuxuu dhahay aniga adiga markanu aniga more percent oo maxaa naqalaya oo Soomaali ah than you dhah. I wish videoga maanta inta inuu ila fadhiyi lahay. Just imagine Maxamed oo inta ila fadhiyo oo isla qosloona ku dhahay. I love Maxamed markuu inta igu oo ila fadhiyo aan ku dhahay makeup dhan aan isku tirtira aan ku dhahay, sa un qoslayo aan ku dhahay, halka wax oo soo sheegay aan ku dhahay waan ku shactiraystaa bano. Is so funny waay, maasha Allah, tabaaraka Allah. So I wish oo maanta inta ila fadhiyi lahay Maxamed, inta ila fadhiyi lahay isla qosla leynay, but maxaa lagu xanuunsanayaa, taas waa ila soo fadhiiso. Laakiin next video guarantee waay 100% Maxamed inoo soo fadhiisto. So maxaa lahay Maxamed wuxuu ku jiraa usiga inuu Soomaali zaid noqon doono East Africa oo Africa usiga more dhiigiisa ku jirnaa doono than me. Anina maxaa ku jiraa maya mana khalays, because aniga more Africa ahay than you. Waa isdagaaluna lamadeynaan ku dhahay sidii aan ku dhahay nyaanyur iyo dooli camal. Reasonka ay tahay because ani percentskay waa ogaa usiga, laakiin Yaman iyo Oman iyo waxa kula kusii jira dhiigiisi baa u arki doonaa. Badanaa inagana comment oo maxaa ii dhaaf comment badan maxaa ii dhaaftin xaajigaaga magaciisa Pakistani miya, xaajigaaga Indian miya, xaajigaaga Arab miya, xaajigaaga maxaa lahay mix race miya, xaajigaaga cadaan miya? So su-aalahaas dhanna isoo weydiisatiin. Markaso maxaa lahay.
So maxaa umalay doontiin Maxamed naqon doona? Meeqa percent umalayeysin Maxamed inuu noqdo Soomaali? Haddaa umalaysin percentska ahaado 20% oo Soomaali ah, 20% oo maxaa lahaa, haddii umalaysin Yemen, meeqa percent oo umalay doontiin dhinaca Carabka ah? Meeqa umalay doontiin? Ani ahaanima Maxamed maxaa lahaa the lowest oo percent aan siiyaya East Africa. Hadda maxaan siiyaya 5% aan siiyaya. So laakiin aniga 87% aan siiya because I know myself. So maxaa lahay DNA-ga saan oo u yaala baakada intaan ku fura sida u aragtay. Then kabacdi maxaan ka qaadaya Maxamed, maxaa lahaa DNA kiisaan ka qaadaya ikeygi. Markaan qaada, maxaa lahaa boosadka waan boosad garaya. Maanta waxba ma karooyba anoo carab gaji iska ahaa. Saana u yaala asxaabta, saan u yaala. Aniga wiil ma furin, hortiinaan ku furay, waa aragteen. Haddaa ma fiirinin, maxaan sugaa aloo deliveryga iga imaadayo. Deliverygana it takes maxaa lahaa couple days loo qaato, wiiga daama dhama. Maxaa lahay 3 beri gudihiisa wuu igu imaaday. Waa kaasaas u yaalaa. Markaana gadalay maxaan gatay isagoo discount aan qaatay oo ahay percentage oo aad aad u jaban. Saasoo u yaala, saasoo u furmaya, si u furmaya hadda si fiican aniga mu aqaanay. Okay, baakad usugna waa kala jiid maamiya. Okay, saas u kala jiid, wax soo baxoy ma ujeed, ma waxaan umaleeyaa ma soo baxaya umaleeyaa daasid and boosajka saale maa lagu ridaa, ma ogey. Maxaa la warqadihiisa wixiis dhan intuu ku jiraa sidaa ujeedin. Okay, saasoo u yaalaa, warqad yaraa ku jiraa. So maxaa ku imaaday? Leaflet yaalahana ku imaaday. Maxaa umaleeyahay boosajka waaye. Ha magacaaga iyo qofka oo resortigan iskale magaciisa kalaala kusoo qoraysaa. Muxuu kaloo dhawaa for collecting for your DNA. Okay, muxuu dhahowaa intaan maxaa ku qoran? Maxaa lahay 30 daqiiqo ka hor adigoo wax cunin oo wax cabin oo wax calaanjin oo xanjo calaanjin mistigareed cabin, DNA gaaga ma qaadi karti. Maxaa lagaa rabaa afkaaga oo qaleel ah oo maxaa la wax dhan a cunin oo magaciisa ku jirin aa sameeyeysaa. Okay, saan u yeelaa. Active, okay, online, do not skip the step. Okay, maxaa lahaa inta maxaa ku qoran? Maxaa lahay online-ka active aa ku sameeyeysaa. Kabacdin maxaa lahaa afka intuu kugu sawiranayaaba. Maxaa lahaa step two-ga xaanshada geedaasa soo bixiyeysa qoryaha ah. Kabacdi afkaaga inta inaa gelisaa, markana qoriga aa kusoo rugrugeysaa. So aan hadda inta mu sameey kale wax yar inaan sugo waa more and then kabacdi maxaa lahay aan sameeya afkayga ku rurugo, because maxaa lahaa mar dhawaa biyo cabiso, risk marabo inaan sameeya hadhowni maxaa la ligu soo celiyo oo lii dhaho maxaa lahaa si fiican wax ma u halin, because sidaan igu sheegay xaanshada aniga ma furin oo ah maxaa rabay hortiin inaan ku furo oo sida ila aragtiin. Okay, kabacdi maxay dhaheen number 4? Maxay dhaheen kabacdi maxaa lahay caag yariis uu ku imaadaa oo saas u yaalo. Caagaas yariiska qaadaysa, qoriga yariiska dhexgeliyeysaa. Kabacdi qoriga number 5 muxuu dhahayaa? Qoriga qaadaysaa, afkiga ka dabooleysa si fiican. Kabacdi make sure the caps is closed tight. Maxaa lahayay daboolka si fiican u dhuujiyo dhahaya. Kabacdi maxaa lahaye okay, swab your other cheek. Okay, kabacdina number 6 maxaa lamada daan waaye. Daanka kal aa kusoo rugaysa si fiican meelaha geesaskiisa, alaa inta geesas si fiicana kusoo rugaysa ay dheheen qoriga. Kabacdi maxaa laha envelope-gan yariiskan waa kan lagu diraayo, kan waa kan lagu diraayo. Waa qaadaysaa, boosijka dhigeen. So the envelope is a postage DNA lab. Okay, kabacdina labkoodu tagaa DNA testiga. Ooh, very nice. So maxaa kaloo ku jira baakada? Okay, maxaa inta ku imaaday? Maxaa buuga si fiican u aqriya waa geedkaasaa ku imaaday, ma ogi waxa uu kaas ay tahay. Oo waa kanaa suufka inta ku jira, suufka si fiican ugu soo rugaysaa afkaaga. Geedahan caagahan yariiska ku imaaday, caagaas yariiska dhexgeliyeysa najiisa lamada geesa tulib oo ku siiyeen meelihii si fiican sa ugu celiy sidaan u xasuusnaado. So inta maxaa ku jiraa? Okay, inta wax dhan ma ku jiro. Inta maxaan ku qorayaa? Magaceygii, adreskeygii aan ku qoraa kuli. Kabacdina maxaan ku darayaa kaarkan yariiskaan ku darayaa oo maxaan kusoo qoraa magaceyga aniga inaa iska lahay iyo maxaa la emailkeygan ku qorayaa.
Maxamed isigana muxuu ku sameeyaa? Kiisoo qaadaya, maxaa la gooni u samaysanaya, magaciisa ku qoraya iyo muxuu ku qorayaa emailkiisi. Marka ninkaas emailkiisa oo uu imaada geedkan baakatiisan ku celiyay si fiican. Waa sidiisan kusoo celiyey, afkiisana inta waa kasoo xiray. Kabacdi saasoo noqolaa, saasoo u furmaa, saasoo noqolaa. So maxaa lahay, markaad dirtaa kabacdeed waqtiyaa sugaysaa, kabacdi email ay kusoo dirayaan, ay ku dhahayaan alaabtaaday wuuna soo gaaray. Kabacdin maxay ku dhahaan resultigaaga wuu ku imaaday emailka. Marka ani marka ay halaan email ay isoo dirayaan, kabacdina markii oo maxaa laha resultigayga imaadane, insha Allah, maxaa lahay, ma furaayo, hortiina rabaa inaan ku furo oo reactionkeeni la mideyni inaa na aragteen aniga iyo Maxamed. So kii Maxamedna waa kana, sharooto ku xiranaya isagana, hortiina ku furaa, waa kana, saasoo u xiranaya isagana, mala furin weli. So kii Maxamedna waa kana, kiina waa kana, saasoo u yeelaa, saasoo u yeelaa ani Maxamed. So maxaa laha asxaabta, waa kana, insha Allah, maxaa la waxyar kabacdi adiga 1 hour kabacdi, 30 daqiiqo hadaan sugaa, 1 hour aan sugaa mise 2 hour kabacdi, Maxameda swab ka qaada, anina swab baan iska qaadaya. Kabacdi maxaa la boosajka aan geeya, insha Allah markuu imaadana waanila wadaagi doonaan. Kabacdi markaas Maxameda videoga dhinacan oo soo fadhiisi doonaa Maxamed next video inta ila soo fadhiisanaya oo aan ka arki doontiin resultigiis. I wanna see Maxamed reactionkiisa oo maxaa lahaya Afrikaan ahaanima wax yaris uu soo baxi doono, anigana wax badan igu soo baxi doono, zaid u badan aan ku dhahay, because markasta waa isoo weydiisan balaankan oo lagu soo weydiiyaa markasta. So maxaa la DNA rabaa inaan test garayno. So DNA ga markaad test garayso wuu kuu sheegay haddii dad kale badan oo isticmaala, haddii oo dad oo qaraabo oo qaateen oo qaraabo aday oo haddaa third cousin, fourth cousin, meesha rabaan ha ka imaadaan adduunka, haddii dhiigaaga isku mid ay tahay, magacood waxood meesha lagu soo qoraya. Maxaa lagu dhahaya? You have a four cousin or fifth cousin or six cousin aa lagu dhahaya. Haddii oo qaraabo oo adiga kasan weligaaga arkin oo hadda aqoon isku lahaynin, maybe inuu kusoo baxa loo laga yaabaa. DNA gana maxaa lahay, recommend ma sameeyaya? Yes, I will recommend you guys to do it. Some of you guys try it, broweya, maxaa lahay, and it's good to know. So dhiigeen wixii oo ku khasan. So maxaa lahaa saxaabta, videoga inta kusii dheeraado, inta kusoo gagabiyaya, intaan oo malaysin markino percentyaalaha percent meeq percent ani ii malaysin oo ahay East Africa 87% ani u maleeyaya. Iniga maxaa u malaysin? Hoos igu soo qoro. Meeqa percent u malay doontiin Maxamed noqon doono East Africa? East Africa waa Soomaali. Meeqa percent u malay doontiin Maxamed dhiigiisi iyo meeqa percent u malay doontiin dhiigihiisi kale wuxuu kor ku jiray? Iniga sida aniga u malaysan hoos noogu soo qoray, sida aniga ii malaysan. Aniga hooyadaydi quraxaan hooyadeen ka keenay suuradaanaan kula isankaan saas u yeelan kula indhaa. So asxaabta, sidaan u sheegay, videoga intaa kusoo gagabayayaa. Haddaa kaashan videogaas thumbs up suubi. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin subscribe oo channelkayga ay ku samaysan oo videona aa u fiirsadeen oo waqti aa u geliseen. Beelka taabta, beelka micnihiisa maxaa video kasta aan soo geliyo sidoo nigu soo gaaro. Hadda maxaa rabaa inaan idho? Always stay chapipa. Hadda maxaa rabaa inaan idho? Ma salaama guys.